Waddada weyn ee halbowlaha u ah ee xidhiidhisa magaalooyinka Burco iyo Laascaanood ayaa gaadiidleyda u kala goosta magaalooyinka Burco iyo Laascaanood waxay kala kulmaan dhibaatooyin badan oo jidka waddadaas ay marayaan. Haddaba magaalada Ina Afmadoobe oo ka tirsan gobolka Togdheer ee magaalada Burco, markaad joogto barta kantaroolka ee aad u kacdo dhinaca galbeedka, waddadaasi waxay tahay waddo aad iyo aada u dhibaato badan, islamarkaana gaadiidleydu ay dhibaato ku qabaan. Gaadiidleyda u kala goosta Burco iyo Laascaanood ayaa iyagu baaq u diray xukuumadda Somaliland in waddadaas wax laga qabto. Waddadan ayaa ah mid suuqeedu yahay xaami, islamarkaana gaadiidleydu ay maraan u kala goosta Burco iyo Laascaanood, sidoo kale iyo gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.
Waxa weeye waddada Ina Afmadoobe ku taalla. Haddaannu nahay gaadiidleyda, waxaannu ku qabnaa dhib badan, waayo waxaan waddadan dhibaatada naga haysata gaadiidleyda haddaannu nahay waa waxaan la qiyaasi karin. War dadka cashuur baa ka qaadaana, dadka waddooyinka u sameeya, waddooyinka ka hagaajiya. Erka gobolka Burcana waxaanu leenahay, war adiga laftaada dadka cashuur baad ka qaadaaye, waddadan wixii aad ka qaban karto ka qabo ee karaankaaga ha iska guranun lacage. Isagana intaasaannu faraynaa. Marka waddadan waa waddo dhibaato badan. 30 waa meel gebigeeduba ka yar 2 kilomitir, 1.5 kilomitir ka yar, haddana waxaad ku jiraysaa saacad barhkeed. Waa meesha ugu dhibaatada badan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaanu leenahay wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta iyo waddooyinka, war waddadan sameeya, wax ka qabta, ha eeganina, maalin walba waa martaane, waana wixii laydii igmaday aad dadka xilka u qaadeen.
Yaasiin Baaldahab, wararka Baaldahab Media TV, magaalada Burco.